Wuu idiin iman doonaa inanka yar ee Oroba ee Ingiriiska baarlamaanka u fadhiya, madaarkuu ka soo degi sidii berigii 60-kii. Ha odhanina halkaan kaa dhukannaa, hay'adhaha ha ku odhanina laa natadallac ligayri sama. Inan casoo u dhalatay waddanka ma geeya xataa, wallahi inaanu ceesaan Somalilandna geey. Sidaad 60-kii dabadii ugu beerraqdaan Ingiriis, isagoo been idiin sheegaya weliba. Ilaahin baa waxa uu leeyahay: walilaahi alcizati walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Haddaybanu mu'miniin nahay, ma Ingiriis baa weli inoo ah? Jawaabi siiya. Hadda hadalkiinna wuu duuban yihi, Ilaahayna hortiisaa ka tidhahday. Hadalka yaanan badinina, rajadu waxay tahay jiilka soo socda ee ka curanaya Geeska Afrika. Jiilkan tiiha ku jiraa markuu dhammaado, tiihii baa lagu ciqaabayay, tiihii Banu Israa'iil ku dhacay qowmu Muusa. Marka uu dhammaado jiilkaasi, waxaan rajaynaynaa waa jiil Ingiriiska, Talyaaniga, Maraykanka iyo wixii la halmaala aan ka sugaynin cisiga iyo nasriga. Oo sidee cisi iyo nasri looga sugaa? Waxa uu inagu leeyahay Rabbulcabiid alladiifu alkhabiir, Ilaaha xogogaalkee khabiirka addoommada yaqaanaa: in tamsaskum xasanatun tasukhum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Muslimiinay, Nebi Maxamed baa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday. Hadday idin haleesho xasana, nasri, cisi, barwaaqo, horumar, quwo, dowladnimo, hoggaamin wanaagsan, midnimo ummadeed, waxaa wanaagga adduunyada iyo aakhiraba haddaa heshaan, nimanku way ka xun yihiin, way ka bukoonayaan. Hadday idin asiibto balaayo, haddaa guuldarro, cudur iyo abaar, colaad iyo tafaraaruq iyo hoggaamin xumo idinku dhacdo, markaasay farxayaan. Calaamadda cadowgaaga aad ku garanaysa waxaa la yidhi waa inuu farxaddaaduna murugo geliso, murugadaaduna ay farxadu noqoto. Waa Ingiriiska kaasi, Somalilanay, waa Ingiriiska kaasi Ilaahay noo sheegay iyo gaalada kale ku. Waxaan rajaynaynaa bandiirad hadhweyn oo xaakimkeedu yahay Qur'aanka, oo daliilkeedu yahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo shuhuuddeeda iyo markhaatiyaasheedu culimmada milladda Islaamka ay yihiin, oo shucuubta Geeska Afrika oo dhammi ay hoos hadhsato. Wahuwa waliyu daalik nasiiyo. Qur'aanka miyaadaan rumaysnayn? Sidaad 60-kii dabadii ugu beerraqdaan Ingiriis, isagoo been idiin sheegaya weliba. Ilaahin baa waxa uu leeyahay: walilaahi alcizati walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Labada noocun baynu nahay basharka bini'aadanka, kuwa gaal wax ka sugaya iyo kuwa gaalka ka tib iyo rajo dhigay ee Ilaahay sugaya, waa labadanun. Ilaahay baa cisiga leh horta. Ilaahay hadduu cisiga leeyahay, yuu siinayaa? Wuxuu siinayaa rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Laakiin kuwaa diidan, iyagu munaafiqiin ah oo iyagu maba ogayn cisiga Ilaahay leeyahy. Cisiga wuxunbay ilaa iyo 60 iyo dhowr sannadood, 60 guurunbay weli aaminsan yihiin cisigan Ingiriis baa haya ama Maraykan baa haya ama mid kaloo ku daba fayshan baa haya. Laa wallah, waxaan rabnaa si guusha iyo sharaftu ay u buuxsanto jiilkan imanaya, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa in la tirtiro shabakadaha kobcinaya gaalnimada. Waxaa la rabaa in la dahiro goobaha lagu wasakheeyey xumaanta iyo dhaqanbeddelka. Waxaa la rabaa in la xididisiibo shirkiga. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo bidcada, beddelkeeda barteedana lagu baahiyo tawxiid, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dhowrsanaanta iyo suubanaanta iyo dhaqangelinta shareecada Islaamka oo dhammaystiran in meesheeda lagu beddelo. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Ilaahayn baa kugu leh sabr, Nebi Maxamedow iyo cidda ku raacday, sabir, cidhibta dambe waxaa iskale kuwa muttaqiinta, aladiina aamanuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi rasuuli walyawmi alaakhir. Muttaqiin waa kuwa amarka Ilaahay raacay, wixii Ilaahay diiday, nahiyey, reebay ee ka tegey. Kuwaasaa cidhibta dambe iskale, maaha cid kale inay leedahay. Hadday banu mu'miniin nahay, ma Ingiriis baa weli inoo ah? Jawaabi siiya. Hadda hadalkiinna wuu duuban yihi, Ilaahayna hortiisaa ka tidhahdeen, sax wey. Yaa weli inoo ah? Allaahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Sawkaa Ilaahay inagu leh. Waxaa weli u ah oo arrintooda maamulaya oo u gargaaraya oo u hiilinaya oo cisaynaya kuwa mu'miniinta ah Allah. Muxuu ka saarayaa? Wuxuu ka saarayaa mugdiga kufriga iyo jahliga, waxaanu u saarayaa nuurka iimaanka iyo cilmigu u saaraya. Anay laga rabaa markaa laa natadallac ligayri samaa, meelaan samada ahayn daalacan mayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wuu idiin iman doonaa inanka yar ee Oroba ee Ingiriiska baarlamaanka u fadhiya, madaarkuu ka soo degi sidii berigii 60-kii. Ha odhanina halkaan kaa dhukannaa, hay'adhaha ha ku odhanina, inanna idinkama geey. Markaasi maalintaa uu ninkaasi yimaado, idinka si ay ku bardoodamayaan warbaahintu waxba yara jilaan moogta, waxba iska samaysaan hadday doonaan jirin. Inan casoo u dhalatay waddanka ma geeya xataa, wallahi inaanu ceesaan Somalilandna geey.